Ciidamada difaaca iyo la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish ee maamulka Puntland ayaa maantay waxa ay la wareegeen gacan ku haynta halka lagu magacaabo Ceelka Dhariirta, halkaasi ama ceelkaasi oo ka mid ah ceelasha muhiimka ah ee kooxdan ay gabaasta jirtay ama ay u isticmaali jirtay inay biyaha ka shubtaan. Ciidamadan oo markaasi la wareegay gacan ku haynta deegaankan ayaa waxa ay halkaasi isaga baxay dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Daacish, kadibna waxaa deegaankaasi gaaray ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Ciidamadan ayaana si nabada kula wareegay deegaankani, waxaana isaga baxay halkaasi dagaalamayaashii ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada maamulkaasi ayaa baryahanba waday inay markaasi dabagalaan kooxaha firdhadka ah ee ka hadhay kuwii la laayay ama saraakiishii la laayay ee ka tirsan kooxda Daacish. Sidaa uu sheegay afhayeenka ciidamada la dagaalanka kooxda argagixisada ee Daacish, Maxamuud Faadhigo. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamadu ay weli kusii siqayaan deegaanada farakutiriska ah ee kooxdan ay ku hareen ee ku yaala booraha Caalmiskeed. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in howlgalkooda imika ay kasii amba qaadayaan Ceelka Dhariirta oo ay maantay la wadaageen. Guutadan la wareegtay ceelkan ee ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa sidaa afhayeenka uu sheegay waxaa lagu magacaabaa Hilaac, kuwaasi oo qeyb lixaad leh ka qaatay la dagaalanka kooxdan.